Waanan salaamay akhyaarta. Meeshan aad aragtaan waa tuulo yar oo ku taalo dalka Chad. Dalka Chad waxa uu u dhexeeyaa dhanka iyo bartamaha iyo waqooyiga Africa. Waa wadan dad muslimiin ay ku nool yihiin, inkastoo ay Faransiiska ku hadlaan iyo luqadda Carabiga. Waxaana u soconay inaan gaarno dhanka ay xuduudda Suudaan kala leedahay, gaar ahaan dhanka Daafuur, gobolka Daafuur oo aada u fog. Laba diyaarad ayaan u raacnay iyo maaragtay gawaari oo waqti dheer nagu qaadatay inaan ku tagno. Ugu dambeyn waxaa halkan nagu soo dhaweeyey shaqaalaha hay-adda UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan. Waxaana aan markaa tagnay qaxootiyada cusub meeshay ku nool yihiin oo kasoo qaxay dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Qaxootigan oo isugu jiro maarata haween iyo caruur aada u fara badan ayaa labadii sano ugu dambeysay waxaa yimid halkan in ka badan 760,000 oo qof oo goobo kala duwan dalka maaragtay degan, gaar ahaan dhanka iyo bariga. Waxaan kasoo diyaarinay warbixino aada u muhiima oo isugu jiro maqal iyo muuqaal. Goordhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Fadlan adigana la wadaag asxaabtaada.